Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Liyu Boolis oo dignin adag u diray taliyaha militariga dalka Itoobiya kadib markii uu qaaday tillaabooyin adag oo la xiriira ammaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba maxay tahay qorshaha aan loogeyn ee Itoobiya ay ka leedahay ciidamada ee kusoo daabulaysa deegaano ku yaala aagga gobolka Afdheer? Dhaqdhaqaaqa xooggan oo halkaasi ka socda iyo ciidamada Soomaali Galbeed oo sheegay inay ka hortegi doonaan militariga Itoobiya oo isku diyaarinaya inay la wareegaan qaybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo si adag ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana ciidamadiisa inuu si degdega kaga dejin doono deegaano ka tirsana gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, cabsida laga qabo dagaalo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya mar kale inay ka dhacaan deegaano ku yaala gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda oo mar kale sii xumaanaysa iyo dhaqdhaqaaqyada socdana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaynu ku bilownaa ciidanka Liyu Bolis ayaa digniin adag u diray taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya xilli dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadiisa ay ka wadaan deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada labada dhinac ay isku horfadhiyaan, islamarkaana cabsi xoogan halkaasi ay ka taagan tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa fariin adag u direen ciidamadiisu. Sidoo kale waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay markan inaan laga aamusanaan dhaqdhaqaaqyada militariga Itoobiya ka wadan aagga gobolka Afdheer iyo sidoo kale deegaano kale oo halkaasi ku yaala, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiyaanka ay soo buuxdhaafiyeen qaybo ka mid a deegaanada DDS, halkaasi oo la ogaaday amarada ay ku soo galeen inayin kuwa ciidamadan aysan horay u soogeen, islamarkaana shaki xoogan ay abuurtay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday heegan sare inay geliyaan toddobaadkan gudihiisa ciidamadooda, islamarkaana ay kula dagaalamayaan kuwa militariga dalka Itoobiya haddii qorshahan uusan isbedelin. Cabsi weyn ayaana ka qabnaa in Itoobiya militarigeeda si sharci darraha qeybo ka mid a deegaankana ay kula wareegi karaan, maadaama dhowr mar ayna soo gaareen fariimaha la xiriira markaasi arrimaha shirarka ka socday Addis Ababa iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee militariga ay ka sameynayaan qeybo ka mid a deegaanka, ayadoo markaasi la doonaya in la majaxaabiyo xaaladaha guud ee deegaanadan ka jira. Waxaana u baahannahay inaan la nimaadno cadaynana qorshaha rasmiga arrintani quseeya iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay ka gaarayaan arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsanaan iyo in dhibaatooyin horle arrintan laga dhaxlo. Dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ayaana kuwa si wada jira ay diiradda ugu saarayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha haystaan iyo dadaalada markaana diiradda lagu saaraya xilligan go'aanka la gaaray, maadaama dowladda Itoobiya markaan ay hore kaga dhabaynayso go'aana ay u sheegtay inay ku qabsan doonto deegaanadan, islamarkaana amnigooda ayagoo ay diiradda saarayaan. Taliyaha militariga dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan caadi ahayn xafiiskiisa kula yeelanaya saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa militariga dalka Itoobiya hogaaminaya ee ku sugan qaybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed ayaa kala hadlay arrimo la xiriira markaasi in lala dagaalamo jabhadaha kala duwan ee deegaanadan ka dagaalamaya, islamarkaana ay qayb ka tahay jabhadda Amxaarada, taasi oo dhibaatooyin kala duwan ka geysatay qaybo ka mid a deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin. Taliyahan ayaa sidoo kale wuxuu sheegay, isagoo filinaya amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, in laga dhaqangelinayo deegaanadan, islamarkaana la qaadi doono tillaabo walba oo loo arkay inay muhiim tahay, taasi uu horseedi karta si wada jira dhinacyadan arrintoodan ay ugu guulaystaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan loo arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale gaarista go'aano waaweyn oo muhiima, kuwaas oo si wada jira markaana kaga shaqeynayaan dadaalada dhinacyadan ay ku doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay in markaasi si wada jira looga shaqeeyo ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Waxaana muuqata xilligan ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ay tahay mid ka fiirsasho u baahan, maadaama xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale adeegsiga awoodaha dheeraadka ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan ay u muuqatay inay tahay mid u baahan si wada jira inay markaasi looga fogaado isbeddelka xaaladda adag ee xilligan tagan. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ee xubnaha sarsare ka tirsana dowladda Itoobiya ay gaareen ayaana kuwa markaasi horseedi kara xaaladdu inay markaasi meel aan wanaagsaneyn ay gaarto. Taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya ayaa la aaminsan yahay markaasi si weyn inuu kaga fakarayo inuu qaado tillaabo kale oo ciidamada Liyu Boolis oo markaasi ugu soo sharrogaya sharci ayaga qabanaya haddii ay ka biyadidaan amaradiisa. Balse ciidamadan ayaa waxay tilmaameen in xogaha iyo shirqoolada halista ee saraakiishooda muhiimka loo dejiyay ay mar hore ka war heleen, islamarkaana xilligan ay dejinayaan qorshayaal iyo ujeedooyin waaweyn oo ugu tala Inay diiradda ku saraan dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo inay la imaadaan qorshe ka bedelan midka xilligan ka bedelan markaasi tuhunka dowladdu ay qabto iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda, maadaama loo baahan yahay markaasi in la dejiyo qorshayaal istiraatiijiyaed oo gaara, kuwaasi awoodooda ay ku muujinayaan islamarkaana ay diiradda ku saarayaan si wadajira inay kaga mira dhaliyaan xilligan dadaalada dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan. Manahan markii ugu horreysay oo muran iyo khilaaf intaan leeg uu soo kala dhex gala dhinacyadan, ayadoo muddooyinka ugu dambeeya ay jiraan dadaallo xoogan oo markaasi diiradda lagu saarayay arrintan iyo sidii looga mira dhali lahaa. Xubnaha ciidamada ugu sarreeya dhinacyada dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta arrintan ka fakarayay ayaana la ogaaday markaasi in madaxweyne Mustafa Cagjar arrintooda uu ka gaabsaday, islamarkaana uusan ka hadlin ilaa hadda dhinacyadan tabashada ay qabaan iyo waxaa ka dambeeya Etoobiya in ciidamo dheeraada deegaanadan soo gelisa, maadaama muddooyin kala soo dhaafay socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu doonayo markaasi si wada jira dhinacyadan arrintoodana kaga shaqeeyaan. Taliyaha militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladdan ayaana la fahansan yahay in markaasi ay dejinayaan ambaqaadida qorshaha iyo dadaalada loogu talagalay si wada jira in markaasi dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan go'aanada ugu badan ee la gaaray iyo sidoo kale markaasi adeegsiga awoodaha dheeraadka ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, maadaama la fahansan yahay xilligan in markaasi laga shaqeynayo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid a markaasi shakhsiyaadka la fahansan yahay inay dejinayaan awoodaha dheeraadka ee loogu talagalay in markaasi diiradda lagu saaray xilligan go'aanada la gaaray ayaana la aaminsan yahay sidoo kale inay kaga fakarayaan dhibaatooyinkan sidii looga shaqayn lahaa, islamarkaana laga hortegi lahaa waxyaabaha keeni kara isbedelada xilligan gobolkaasi ka dhaca iyo sidoo kale markaasi qalalaasa dhanka amniga la xiriira in deegaanadan ay ka dhici karaan. Si kastaba tee, ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Liyu Bolis ayaa la fahansan yahay inay dejinayaan qorshayaal istiraatiijiyaed oo waaweyn iyo sidoo kale ujeedooyin gaara oo diiradda loogu saaraya markaasi si wada jira in dhinacyadan ay kaga shaqeeyaan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Markaana haddii aan egna gobolka Gedo, waxaa ka taagan xiisada adag oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana xilligan la dareemaya dowladda federaalka Soomaaliya inay dejinayso qorshe ay doonaysa mar kale duulaan jiha cusub inay kaga weerarta Axmed Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulaya deegaanada ku yaala gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Garbaharey iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Waxaana ciidamadaasi la sheegay sidoo kale inuu qayb ka yahay dhinacyada hogaaminaya wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo lagu amray isaga inuu qaaday tillaabooyinka Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Sidoo kale siyaasiyiin mucaarada oo beesha Maraxaan u dhashay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan door bidaya inuu adeegsado dagaalka siyaasadeed uu kula jira dhinacyadan, asagoo qaadaya tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saaraya dhinacyadan arrintooda ina ugu adeegsada, islamarkaana si wadajir ay kaga shaqeeyaan go'aanada diiradda la saarayo iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan in markaasi ay kula kacaan xilligan dadaalada socda iyo sidoo kale inay soo hooyaan guulo wax kuala, kuwaasoo diiradda lagu saaraya arrinta taagan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey ugu fashilantay dagaalkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raskambone oo saanad ciidan looga furtay, sidoo kalena ciidamadii halkaasi ku sugnaa fadeexad xoogan ay kala kulmeen dagaalkan, ayaa markaasi la fahansan yahay inay wado qorshe siyaasadeed oo argoosi u muuqda, islamarkaana gobolka Gedo ay isugu geysay ciidamadii ugu badnaa, iyadoo ujeedada ugu weyn arrintan laga leeyahay iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan socdaba ayana kuwa loogu talagalay si wadajira dhinacyadan inay markaasi kaga shaqeeyaan, islamarkaana arrintooda ay diiradda ku saaraan. Si kastaba tee, xiisada gobolka Gedo ka tagan ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana xiisadan ay sababtay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ugu muhiimsan dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo xilligan ay ku wajahayaan dadaalada socda. Gudahaana wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.